Masaladan ama mawduucan ay walaalaha ay ii sheegeen, insha Allah, ayaa wixii Ilaahay naga garansiiyo, na waafajiyo, noo sakhiro maca waqti alqila, soo waqtigu uu gaaban yahay, ayaan insha Allah soo jeedinaynaa. Masaladu waa mawduucu nikaax. Mawduucu nikaax waa rubac oo rubacyaha maaragtay kamida kutubta. Kitaabu nikaax iyo tawaabicdiisu way badan tahay, waa kitaab idil weyn. Marka kitaabka axkaamtiisa inaan caawa isbarno ma dhici karto, laakiin waxaan qasadka ah inaan guurkii aan isjeclaysiino, aan fududayno, asagoo la cusleeyana adduun iyo aakharaba dhib uu ka imaani, haddii la fududeeyana aakhariya adduunba intifaac uu ku imaan iyo wanaag iyo khayr. Masalada aan rabno inaan iska dhaadhicino waa middaa iyada. Intaanan u gelin mawduuca, reegaaris xoogow ah yaay hor fadhiyaan, xoogow reegaaris yaay hor fadhiyaan, risaalaan u gudbin, risaalo yaan u gudbin. Risaalada waxaa weeye, Gaaris maalinkii ay ugu nasiib badnayd weeye, maalinkii ay ugu khatarsanaydna weeye. Taasaan ina fahansiin. Ninkii Gaaris garanahaya kolba Gaarisna waa garanaya. 50 sano muddo laga joogo yaan meeshan soo galay, kole baadiyaha ka soo galay, baadiyaha ka soo galay ma sii fasirahayii, laakiin baadiya unbaan ka soo galay, intaa baa ku joojiyey. Marka 50 sano muddo yar ma ah, waqti badan baa soo maray. Marka waxaan ina leeyahay inaad xusuusataan baan rabaa. Waxaan u malaynayaa dadka caawa meesha fadhiya waxaa weeye sideetameeyihii intii ka dambaysay intii dhalatay weeye, intay u badan yihiin. Wixii 80-kii ka horreeyey dad yar oo kooban wey, dad yar oo kooban, 70% waa dadkaasaan yaan maaragtay ku qadari karaa. Dad 30 ka yarna oo dhowr iyo 20 ama 20 dhanna waa intaa ka horreysa wey, kolba da-du intay noqotaba. Marka waxaan idin garansiinayaa nicmadaas, nicmadan aad ku jirtaan, nicmadaa ku kufriyana ee Rabbi ku shukriya, oo tartiib u daaqa, oo tartiib u cuna, oo tartiib u xasila, oo kurtumo adduunyadu kurtumay leedahay, oo cadaab iyo gacandhi bay leedahay. Waxba waxaasu dhib ma lehee, jannada unbaan gacandhi lahayn oo filgi lahayn oo qodax lahayn oo qorax lahayn. Adduunyo ninkii jooga barwaaqo kasta hadduu la kulmo dhib unbaa ku jira, wax dhib la'aana adduunyada ma laha. Marka tartiib u daaqa, reegaaris baan ula jeedaa, ilaa qayb muhima oo reegaarisa meesha caawiya hor fadhida. Marka tartiib u daaqa, tartiib maaragtay Ilaahay ugu shukriya, cibaadada ku dhaga, islaamka ku dhaga. Waqtigu waa yaryahay, mowdkaa wax walba ka degdeg badan, adduunyadina wada soo gabaabsaday. Taasaan ina xusuusinayaa. Masalada aan idhi waa ugu khatar, yani haddaan wax yar aan sharxo, inama soo marin Gaaris oo dowlo ay ka dhisan tahay Soomaali ah, Gaarisoo dowlad Soomaaliya ay ka dhisan tahay, oo waxa u taliya ay Soomaali tahay, oo madaxweynuhu uu Soomaali yahay, ku-xigeenkana uu Soomaali yahay, baarlamaankuna oo Soomaali yahay, ayadoo waxoo dhanba Soomaaliya gacanta ku hayso, inama soo marin hadda ka hor. Walaakiin wax xusuusan inuu yaryahay markaya. Marka balmidaasu Rabbi ku shuriyo oo tartiib u wado arrimaha oo u garta nicmada. Khatarta kale waxaa weeye, idinka Soomaalida yaa haddaad meel iskugu imaataan oo biyo iyo waxay noqotaba wax aa iskugu imaataan, waad isqoomi dhow yihiin, qoonsimaadkiinana waad weynaysaana ma yeelaysiina. Marka masaladaana ku baraaruga. Masalada kale ee khatarta ah waxaa weeye, waxaa inagu socda Wax acdaada islaamka iyo muslimiintu ay soo takhdiiriyeen oy soo hagaajiyeen oo waqti hore la qoray oo meesha islaam uu ka muuqdo la rabo in lagu halaago, lagu baabi'iyo aayahooda dambe iyo diinkooda iyo dadnimadooda. Waxaana weeyo waa daroogo iyo zino wey, daroogo iyo zino. Gobolkay ku socotaa Gaaris bay ugu daran tahay. Gaaris keliyana ma aheen, gobolkoo dhan yaa loo masalo ku socoto wey. Taana u baraaruga oo iska qabta. Haddaad iska qaban weydaan, haddee goori goor tahay unbaa laga shallaayi doonaa. Hoosta ayay lagu cunahayaan. Waxaa la yidhahdaa kelimo jirta, kelimo waxaa jirta Ingiriiska laga qoray oo qaacide ahaan ayaa jirta. Wuxuu yidhi waxaa weeye annaga qaacidada annaga islaamka aan kula dagaalo waxaa weeyuu yidhi badii'u sayr wasaa'il ilmafcuul, way tallaabo yar tahay wayna hargelin si lagama maarmaan. Macnaha sida aboorka geedka uu u baabi'iyo yaan hoosta ugu cunaynaa, geedkuna wuu dhici doonaa, dib dambana kuma dhibahayo geedku amama taagnaanhayaba. Masaladaana intaasaan kaga bixi. Waxaa weeye inaad baraarugtaan baan ula jeedaa, oo weliba dadka yaryarka ah ama dadka dhallinyarada ah ee wakhtigaa aan sheegahayay intii ka dambaysay dhasheen, ila 80 wixii ka dambeeyay 40 jir weeye maanta. 40 jirna ma yaro, nin weyn buu iska dhigi oo garhmadow ah wuuna yahayba, ilaa wax duqnimo meeshuu ka bilaabayo wey. Calaa kulli xaal hadalkaa kuma dheeraanhaye, meeshaasa hadalkaa ku joojini. Inaad baraarugtaan baan rabaa. Midda aana ka tegaynin oo aan ka yaabaya hadhow inaan sheegi waayo, waxaan sheegi waryaaya dadkan reer Gaarisow intiinii hor fadhidaan u gudbini. War dhulku ma wen yahay mise wuu yaryahay? War dhulku wuu wen yahay mise wuu yaryahay? War ninkii lacag haysta meeluu dhisa miyuu weyn mise isagun baa daali? Ninkii lacag haysta meeluu dhisa muu weyn mise asagunbaa suu u dhisi bay lacagta ka dhammaan, suu u dhisi bay lacagta ka dhammaan, suu u dhisahayo umay lacagtu ka dhammaan. War ninkii beer raba beer muu weyn? War ninkii ceel raba ceel muu weyn? War ninkii xoolo daajisan raba meeluu daajisa muu weyn? War ninkii hilo ka cabbi raba meeluu ka cabbi muu weyn? War xaggee inigaga yeeryeeri oo xaggee u dabagadoonsan tihiin? Ma dad habaaran baa tihiin? Ma dad cuquban? Yaa ina habaaray? Yaa ina habaaray? Cidda ina habaartay reer Gaaris baan oola jeeda, reer Gaaris baan oola jeeda. Wadantiinna aqooda oo Rabbi ku shukriya oo muslimiin baa tihiin oo waad wada dhalateen oo laba dhaxal isku haysata, dhalashadooda lama weydiiyaa layidhi. War dad wada dhashay baa tihiin, isku aabbaa, isku diin baa tihiin, isku caqiidaa tihiin, isku midab baa tihiin, meel aad ku kala baxaysaan ma laha. Kuwan duqaydaa markay tagaan inta kalea soo hari, wayna wada joogi doonaan, mana kala tegi doonaan. Ha isku dirina oo ha ku naar mudanina kuwa duqaydo. Dadka yeelkaa way duubahayaan waxay duqaydu dhahaan, duqaydu waxay dhahaan bay indhahana ka buuxsan, dhagahana way ka maqli, wayna duubahayaan, weligoodna ma iloobahayaan. Marka ha kaga tegina wax xun, ha kaga tegina, wax fiican kaga taga. Dadkan waa abtiyaasha iyo waa awowyaalka iyo waa walaalaha kaga taga, ya iyo waa muslimiin oga taga, ha oga tegina wax kale iyo dhib kale. Cafwan, masaladaas way dhibaysay, qalbigayay ku noqnoqonaysay. War dadkan maxaa ku dhacay baan lahaa, dadkan xaggay ka habaaran yihiin? Marka waxaa weeyo ninkaan waxba ogeynow Allah waa ku cadaabin baa la dhahaa. Ninkaan waxba ogeynow Allah waa ku cadaabi. Marka wax garta, shaydaanka iska naara oo nicmada ku shukriya. Masalada halkaasaan kaga bixi, garaale hadda waa ku dheeraadeen. Cafwan, mawduucayga baan u geli, mawduucaan u gelahay. Dabcan saan hor u sheegay, caawa kitaabu nikaax inaan ina baro shuruuddiisii iyo arkaantiisii iyo awaabtiisii, masale aan dhici karin weeye. Waa hal darsi ah weeye. Darsigan waxaa u xoog badan, saan horba u sheegnay, inaan iska dhaadhicinno guurku inuu shareecada ku wanaagsan yahay, inuu shareecada ku wanaagsan yahay, inuu fadli badan yahay, inuu nabadgelyo badan yahay, Inuu aakhariya adduunba anfacahayo ummadda, haddii la waayana basharku uu rafaadi oo dhib uu dhacahayo, taranwaana uu dhici, firla-aanna ay dhici, dhaxalnimona ay dhici, dhib iyo maaragtay iyo macaasina ay dhici. Masaladaas ayaan iskaga digaynaa. Bal marka ugu horreysa waxaad ogaataan shaygan guurka inuu ahaa guur Nebi Aadam iyo Xaawo ay ugu horreeyeen. Allah subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Aadam abuuray, Nebi Aadam markuu abuurkiisa ekeeyey asagoo barbaara, khalaqa Allahu Aadama bisuuratihi, Nebi Aadam Ilaahay suuradiisu ku abuuray. Suurada tafsiirka ugu qawisan xadiidka waxaa weeye Nebi Aadam Allah wuxuu abuuray asagoo barbaara, asagoo barbaara yuu Alla abuuray, asagoo maaragtay yan ma abuurin, isagoo yan oo saqiira ma abuurin, asagoo barbaara oo maaragtay nin weyn ayuu Alla abuuray. Haddee barbaar wuxuu u baahan waa la garan, wuxuu u baahan yahay wehel buu u baahan yahay, wehel buu u baahan yahay. Barbaar keligii wehelka ugu horeeye uu u baahan yahayna waa maxay? Reer buu u baahan yahay ee naftiisu ku xasilayso, ee qalbigiisu ku xasilahay, ee hurdo uu ku helahay. Ya marka Rabbuna subxaanahu wa tacaala asagaa xogogaal u ah basharkan u abuuray, basharkan u abuuray asagaa xogogaal u ah, wax ka garanhaya ma jiro. Markuu Nebi Aadam abuurkiisa alla ekeeyey, Rabbi haddana gabadh gashaanti ah oo jabal ah ayuu Allah u abuuray, oo feedhiisa bidixeed buu ka abuuray, kamaa fii athari Ibni Cabbaas tafsiiri qowlihi tacaala wa khalaqa minha zawjaha, tafsiirkeeda Sacdaan Ibni Cabbaas ku fasiray. Allah nabi Xaawo Allah wuxuu ka abuuray, xadiisana ku sugan, feed oo feeraha Nebi Aadam ka mida oo midda ugu koraysa ugu qalloocsana. Dabcan maqsadka waxaa weeye gabadh gashaanti ah oo jamala ayuu Alla soo garab joojiyey, gabadhibuu Alla u guuriyey, reer baa meeshii ka bilowday. Macnaha miisaalka maxaa noola jeednaa? Basharka waxa ugu horeeya noloshiisa ee uu ku xasili waxa ugu horreeya waa guur wey. Ninka markuu weynaado waxa ugu horeeya uu ku xasili oo barbaarkaa waa guur. Gabadha markay gashaanti noqoto waxay ku xasili ay ku hurdi ee hurdo ku heli ee fikirka uga nabadgeli iyo tashwiish waa guur. Horta masalada bal faham marka hore, sidaa hala fahmo. Marka hadday masaladii sidaa tahay, maxaad u garan Nabi Aadam markiiba Alla gabadh buu u abuuray, gabadhiina markiiba ninkii barbaarka ahabaa weli Alla uga dhigay oo inuu isku xasilaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu u yeelay. Marka masaladaas waxaad fahmaysaan guurku inuu yahay dabeecada basharka waxa ugu horeeya ee uu ku xasilahayo, rajulan wa mar'a, rag iyo maaragtay haweenba waxay ku xasilahayaan. Marka guurku waa mid ambiyadii inooga horreysay, Nebi Aadam laga soo bilaabo. Wa kaana nabiyullaahi Aadam nabiyan wa rasuulan kamaa fi riwaayaati sixaax, sida riwaayaadka aasaarka ku sugan. Rabbuna subxaanahu wa tacaala guurka waa inoo caddeeyey. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warazaqakum min adayibaat. Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu marna sheeganayaa inaan maaragtay guurkii oo Allah subxaanahu wa tacaala nafteennii uu inooga abuuray, maaragtay dakar iyo unsa uu inoo yeelay, oo haddana uu inoo yeelay carruur, carruurtii haddana kuwo awow aan u nahay inoo yeelay, haddana Alla uu inagu irsaaqay waxa wanaagsan. Shayga wuxuu ahaa ambiyadiibaa inooga horreysay, oo Rabbi wuxuu yihi: walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Rabbi subxaanahu wa tacaala ambiyadii buu diray oo maaragtay Nabi Maxamed ka horreeyey sal Allahu alayh wasalam, wuxuuna u yeelay carruur, haween iyo carruur buu u yeelay Rabbana subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye sidoo kale Rabbana subxaana aayatu min aayaatillaahi yuu Alla inoogu maarata inooga khabray, oo wuxuu yihi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Rabbana subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay aaya min aayaatillahi inooga dhigay.
Inuu nafteenni Alla ka abuuray. Waa Nebi Aadam ba ugu horreeyay oo arkaysaa inay gabadhii gashaantida ahayd feedhiisa laga abuuro, inuu Alla ka abuuro. Marka waa aayad oo min aayaati illaahi, waxaa weeye biwaxdaaniyatihi wa qudratihi Rabbi subxaanahu wa tusaalaynaysa wey. Sidoo kale Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay waxa lagu faqri baxo. Ruuxa faqri iska kari waaya ama meelaha bannaankaasa socda ee sakaraadsan, wuxuu ku xasili oo risqiga Alla ugu furi inuu reer yeesho. Ruuxa markuu keligii yahay, haddii xataa uu taajir yahay, waa ruux baahan, waa ruux ololsan, waa ruux sakaraadsan, waa ruux wehel la'aan, waa ruux qalbiga ka gubanaya, waa ruux uu ku jiro waswaas iyo qalbi gubasho, waa ruux masaafuraba. Ilaa ruuxa masaafurka waa ruux gubanaya. Nabigu sal Allahu alayh wasalam saa dareed wuxuu yidhi ruuxa masaafurka hadduu guto, haddii masaafurku xaajadiisa u guto, falyusric ilaa ahlihi. Ehel hadduuba guto safartiisa qasadkeedii, ehelkiisi durba noqoshadiisa ha u degdego. Fa ina asafara qidcatu min annaar. Waa xadiis saxiixa wey. Safarku waa gobol naar ka mida wey. Markaasuu nabigu sii fasiray sal alla slam, wuxuu yidhi kama bacdi riwaayaat, waxaa weeye ruuxa masaafurka safarka wuxuu ka reebi hurdadiisa, wuu ka reebi oo kama dhargaayo. Cuntadii wuu ka reebi oo cuntadii wuu maarata kama dhargaayo. Cabidiina wuu ka reebi. Waa ruux qalbiga ka gubanhaya. Saasoo kaluu ruuxa reer la'aanka waa ruux gubanhaya weeyo, ruux gubanhaya oo qalbiga ku hurhayo wey. Marka Rabbana subxaanahu wa tacaala waxaa weeye wakaa uu ina leeyahay Rabbi subxaana guurka xaggiisa: wa ankixuu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa iimaan in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi dadka guur la'aanta ah ee idinkeena kamida ee saalixiinta ah oo addoomihiina kamida oo addoommaha ragga ah iyo addoommaha gabdhaha aba u guuriya hadday foqoro yihiin, hadday foqoro yihiin. Marka waxaa weeye dadka ayaga ah ee foqorada ah Ilaahay baa deeqi marka loo guuriyo, Rabbi baa deeqaya, fadligiisuu ku deeqaya. Waxaa xadiidka nabiga ka mid ah sal Allahu alayh wasalam, Abu Hureyra radi Allahu canhu ardaa wuxuu yidhi: saddex xaqun cala Allaahi cawnahum, saddex inuu Ilaahay u gargaara yaa ka maaragtay Ilaahay yuu ballan ku qaaday: almujaahid fii sabiiliillah, midka jidka Alla ku jihaadaya, waalmukaatib alladii yuriidu aladaa, midka maaragtay la kitaabeeyey layidhi haddaad xoolahaa keento waa lagu xoray bale, haddaad xoolaha sayidkiisa baa saayi. Midka kale waxaa weeye midkii guursaday asagoo waxba fiican haysanin buu guursaday, wuxuuna u guursaday inuu ku dhowrsoomo, inuu ku dhowrsoomo ayuu u guursaday. Marka dadka ayaga ah waxaa ku jira dadka guurla-aanta, dadka guurla-aanta in loo guuriyo axraaran iyo maaragtay hadday addoommo yihiin iyo hadday xor yihiin inta ka dhaxay. Maxaa yeelay maadaamay ku dhowrsoomi rabaan, Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuu deeqahayaa ila Ilaahay maaragtay ayagoo taqwadiisa aad u yeelahaya, ayagoo guurkii uu ciriiri ku yahay yay guursadeen. Marka saasoo maaragtay yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu ugu ballan qaaday inuu u gargaarayo. Sidoo kale xadiidka saxiixa Muslim, nabiga sal can Cabdullahi ibni Camrin, nabiga alay slam wuxuu yidhi: addunyaa mataacun wa khayru mataaci dunya almaratu saalixa. Adduunyadan waa xoogow raaxaysiya, adduunyadan waa xoogow raaxaysiya. Raaxaysiga asaga ah midka ugu khayr badan ee ugu wanaagsanna ama raaxadiisuna waa haweeney saalixad, haweeney saalixada oo haddaad maaragtay haddaad amarto ku adeecaysa, haddaad amarto ku adeecaysa, haddaad ka maqan tahay xifdisanaanaysa, zawjkeeda maqlaysa oo hilo gelinaysa. Dabcan waa raalliyadii saalixadii wey. Marka Rabbina subxaanahu wa tacaala waxaa weeye adduunyadii khayrkeedii iyo wanaaggeedii iyo raaxadeedii guur buu ka dhigay qasadka ama shaahidka ama daliilka xadiidka markeena waa mid ah. Sidoo kale nabiga waxaa ka sugnaa sal xadiis saxiixa aimo badan ay warinayaan, sacaadada ibni aadamka waa saddex.
Dhibkiisana waa saddex. Sacaadada macnaha waxaa weeyo ibni aadamka, waxaa weeyaan liibaanta bani aadamka adduunyada korkeeda. Dhibaatadiisana waa saddex, liibaantiisana waa saddex. Liibaanta waxaa weeye almar'atu saalixa, haweeney saalixada oo Alla uu siiyo u guuriyo. Walmaskanu saalix, guri fiican oo nafaasa. Walmarkabu saalix, shay rukuuba ama gaari ha noqdo. Maanta gaari waxa la dhahaa jireen, ilaa rukuub baa jiri jiray, faras baa jiri jiray, raaxilaa jiri jirtay, baqal baa jiri jirtay, dameer baa jiri jiray, xoolahaasaa lagu socon jiray. Haddana waxa isku rarakibay oo isku hagaajiyey oo alwaaxyo iyo qoryo iyo birabiri iyo ka samaysan, oo qaar diyaaro la dhaho, qaar gaari la dhaho, qaarba maaragtay waa wax dhulka ordi iyo wax kor ordi. Yaana kuwaasaa baryahan jiraan, waase laga sheekayn doonaa. Wax sii jiri doona ma ahee, wax sii wax adduunya iska joogaad aragteen, sheekaa ka soo hari doonta. Biro duulaan baa jiri jiray iyo biro hadlaa jiri jiray iyo biro dhul socdaa jiri jiray iyo waxaa sheekuun baa ka soo hari doonta. Fasatadkuruuna maa aqulu lakum. Marka kuwaasaa jiraan. Marka kuwaas marka kolba waktigii wixii jira weeye. Waktigii nabiga sal alla alay iyo ambiyadiiba xoolahaasaa lagu socon jiray, geelaa lagu socon jiray, fardaha lagu socon jiray, baqashaa lagu socon jiray, dameeraha lagu socon jiray. Marka shaahidka iyo xadiidka daliilka waxaa weeye almaratu saalix. Adduunyadii waxay noqotay qeybta ugu muhiimsan bay noqotay. Marka qof saalixaa u fiirso oo guurso insha Allah. Fadfar bidaati diin, xadiidka waan akrin doonaa insha Allah. Sidoo kale nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa hadalka xadiidka waxaa kamid ah hadalka xadiidkan ku jirnaaye shaqaawatu bani aadam waxaa weeye ama bani aadamka nasiib daridiisa ama dhinkiisa waa saddex. Waxaa weeye almar'atu suu, haweeney dabci inkaaran, walmaskanu suu, guri cidhiiriya oo inkaaran iyo deriskiisa oo inkaaran, walmarkabu suu, iyo rukuub inkaaran oo qallafsan asagana oo dhib badan ama toojo aba. Xadiidka sanadkiisa waa saxiix yeelay. Marka umuurahaas oo dhan waxaa weeyo guurkii umuurihiisa sida maaragtay looga fikiray ama maaragtay uu yahay liimaanta adduun iyo liimaanta aakhara uu yahay. Sidoo kale waxaa weeye inagoo xadiidka sii wadna, nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday yanaa wuxuu yihi nabiga calayhi salaam: "Tazawaju lwuluuda alwuduuda fa innii mukaasirun bikum alumam." Wuxuu yihi nabiga calayhi salaam: guursada haweenayda taranka u saaxiibka iyo jacaylka, haweenaydaa guursada. Tazawaju lwuluuda, tazawaju lwuduuda alwuluuda, yanaa wuduud waa midda ninkeeda jecel, wuluudna waa midda taranka u saaxiibka. Nabiga calayhi salaam kuwaasuu maaragtay guursada. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha see loo garan? Waxaa loo garan qofta reerkooda unbaa la fiirin, reerkooda yaa la fiirin, reerkooda hooyadeed, habaryarteed, eedadeed, kuwaas dadkaasaa laga maaragtay laga dhowraya. Anaa qoftii hadday nin hesho ninkeeda jecel oo ku dhegaysa oo ka dadaali oo ka maaragtay aada uga maaragtay uga dadaalaysa wixii ninkeeda dhibahayaba iyo wixii lagu furi lahaaba ka dadaalaysa, qofta ayadaa guursada oo ninkeeda markay nin hesho ninkaa ayadaa ku dhegaysa oo dhaqanaysa oo rilo gelinaysa tarankan u saaxiibka. Wakadaalika taranka waxaa laga dhowri dadkoodan baa laga dhowrayaa oo eedayaalkeed iyo habaryaraheed, ilaan aabbihii iyo hooyadii meeshay ka imaadeen yaa laga dhowrayaa. Sidoo kale nabigu sal allau alay wasalam wuxuu yidhi haweenka waxa raggu u guursado ee loogu xisho waa afar buu nabigu sal allau alayh wasalam. Afar bay raggu ka fikiraan oo dhahaan qofta ay ugu xishaan. Afarta ayadaa waa maal, ama qoftaasoo la yidhaha reer hebel bay ka dhalatay oo reer boqol iyo maaragtay xaggooda la ammaano, ama qof ninna wuxuu ku dadaali mid qurux leh oo qurux buu daydayanayaa, midna mid diin leh. Nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam xadiidka xadiis fadfar bidaati diin taribad yadaaka. Wuxuu nabigu calayhi salaam Ku liimaan oo maaragtay yaan ku garab marin qabta ahludiinka. Maxaa yeelay qabta ahludiinka ayadaa adduunyadiiyo aakharadiiba liimaan baad ka heli. Maxaa yeelay diinkaaday kugu kaalmayn, diinkaaday kugu kaalmayn, carruurtaaday kugu kaalmayn, diin baridooda inay saalixiin noqdaan bay kugu kaalmaynaysaa. Masaladaas intaana ka bixin, waxaan maaragtay aan dardaarmahayaa waxaa weeye xaqa ay ku leeyihiin ilmaha, xaqa ilmaha ay ku leeyihiin waalidkooda ama aabbaha. Ilaa ragga ayaa ah, haweenkana masalada way faran yihiin, ma aha ragga keliya, rag iyo haweenba nin walba wuxuu jecel yahay carruur saalixiina inuu helo ayuu jecel yahay. Carruur saalixiina asbaabihii lagu heli lahaa nin walba markuu bannaanka joogo oo reerka uusan rarin oo reerka meel uusan dejinin, hadda maaragtay reerka ha u sahmiyo, reerka ha u sahmiyo, sahankana ha u hagaajiyo. Saas daraaddeed oo sahan meel wanaagsan reerka ha u raro, meel carro xuna ama meel inkaara yuusan u rarin. Waxaa weeye sida Cumar radiallahu canhu ardaa ayaa masalada markii la weydiiyey wuxuu yidhi oo layidhi xaqa uu waalidku ku leeyahay, xaqa uu waalidku ku leeyahay ilmaha muxuu yahay, ama xaq ma ku leeyahay waalidka aabbaha oo ugu horreeya, ila asagaa nasabkii wax o dhan la siinaya. Wuxuu yidhi Sayid Cumar radiallahu canhu ardaa xaq buu ku leeyahay, xaqii buu aqriyey. Wuxuu yidhi an yunqiya ummahu wa yuxsina ismahu wa yuxafida kitaab Allah. Wuxuu yidhi inuu hooyo fiican u dooro, hooyo fiican inuu raadiyo, magac fiican inuu u bixiyo, kitaabka Allana uu xifdisiiyo, kitaabka Allana uu xifdisiiyo. Masaladaas dabcan haddaan taam yeelo, waxay sababta ahayd sida Cumar maarata kelimada looga werinahayay waxay ahayd Sayid Cumar waxaa u imaaday oday wiilkiisii canaananhaya oo haydaarinhaya oo leh wiilkan wuu i dhibay, inkaar qabo weeyo, waan habaaray wiilkan, adduun iyo aakharaba waan ku habaaray, oo uu maaragtay wixii ugu dambeeyey inkaara uu dusha kaga tuurahay. Markaasaa wuxuu yidhi Sayid Cumar buu wiilkii wuxuu weydiiyey radiallahu canhu ardaa, xaqa ilmaha ay xaq ma ku leeyihiin ilmaha waalidkood? Arigu yidhi haa, arigu u tiriyey oo uu yidhi waa inuu hooyo fiican u raadiyo, waa inuu magac fiican u bixiyo, waa inuu kitaabka Alle xifdisiiyo. Markaasaa wiilkii wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, aabbahay hooyaday waxay ahayd qof addoona oo uu ka soo qaatay reero dabcaabudayaala oo wasaniyiina ayuu ka soo addoon oo ka soo qaatay bay ahayd. Haddana markii aan dhashay wuxuu ii bixiyey Xaarwalwaal, magacaasuu ii dooray oo ii bixiyey. Halkoo kelima ah oo kitaabka Allahna ima barin buuri. Marka Sayid Cumar radiallahu canhu ardaa wuxuu dhowray aabbihii uu xaggiisa u jeedsado, wuxuu yidhi caqaqtahu qabla an yucaqiqahu, adiga ayaa caaq ku noqday intuu asagu caaq kugu noqonin buu yidhi. Marka masaladaas waxay munaasabo u tahay ilmaha inaan u sahmino, inaan u sahmino ayay maaragtay yay u tahay, yay daliil u tahay iyo tusaale oo ilmaha inaad markaad ilmo rabto ama guur aad rabto inaadan iska dhidhicin oo si tartiiba istikhaaro iyo tashaawur iyo rabbi bari. Ambiyada Ilaahayba rabbi bay bari jireen oo rabbanaa hab lanaa bay dhihi jireen, rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba. Waa arkaysaa ambiyadii. Marka masaladaas waa tu muhim ah oo la rabo in maaragtay nin walba uu ka fikiro. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waxaa weeye masalada aan sii dardaarmahayo, weli waxaan ku jiraa inaan guurkiina jeclaysiiyo ayaan ku jiraa oo la fududeeyo. Dabcan waxaa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday wuxuu yaa macshara shabaab man istaaca minkum ilbaa'a falyatazawaj. Nabiga calayhi salaam dhallinyaradii buu nabiga la hadlay sal allahu alayh wasalam. Ilaa duqaydu dabcan waxay soo tihiin dhallinyaro, nin walba wuxuu u taagan yahay. Waxay dhahaan dadka mu'arikhiinta, waxay dhahaan wiilka markuu soo kacayo, wiilku markuu soo kici, wuxuu leeyahy amaad dhimataa adoo guursaday.
Amaad dhimataa adoon guursanin. Gabadhana waxay dhihi amaad gumaysowdaa, amaad gumaysowdaa, dabcan amaad reer la'aan ay ku duqowdaa, macnaha adoon guursanin amaad duqowdaaba. Taabay ayada. Marka labada dhallinyarada, raggii dhallinyarada ahaa iyo haweenkii dhallinyarada ahaaba, waxay maaragtay fikirkooda u badan yahay guur, guur. Saa daraadeed nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: yaa macshara shabaab. Markii ragga lala hadlo, haweenkana waa ku jiraan, haweenkana waa ku jiraan. Oo waxaa weeye, waa raggow, ninkii guur kari kara wey. Masalatu maaragtay albaa tafsiirka ugu muhiimsan waxaa weeye ninkii guur iyo tawaacbidiisi, guur iyo lawaasimtiisi kari kara, yuusan dib u dhigina ha guursado wey macnaha xadiiska. Dib yuusan u dhigin ee durba ha guursado. Maxaa yeelay oo ha guursado, fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Yana waxaa weeye qalbigiisa ololahayay iyo indhihiisi taagnaa yaa xasilahaya, indhihiisi baa laamahaya, qalbigiisi baa degi, kulaylkii baa ka hadhi, musaafirnimadii qalbiga kaga jirtay iyo gubadkii iyo kulkii hayay baa ka dhacay. Nabi wuxu uri sal alla alayh wasalam, waa xaalo daahirkiisa baatinkiisa ku waman lam yastati calayhi bisawm fa ina lahu wijaa. Waa xadiis saxiixa. Wuxuu yihi hadduu soom, hadduu keri karin guur oo allaba kulug yahay, guur uusan keri karin, soon ha bilaabo, soon sunno ah ha bilaabo. Soonkaas wuxuu ka jebini shahwadii maaragtay aada u haysay iyo ka jebi, yanaa qalbigiisay dejinaysaa. Ilaan biyocabka faraha badan iyo cuntada faraha badan ayaa maaragtay dhiiggay badinaysaa. Dhiigga hadday badinaysana, dhiiggii wixii badiyana shahwadu badinaya. Shahwada hadday batana, ruuxi inuu iskaba jilibkaba careynin oo iskaba guuraa laga yaabi. Ya ila bani aadamku caqliga ayaa siiye mooyeen, haddii uu maaragtay diin yari iyo caqli gaabni iyo kul uu galo, inuu ooda jebiyo yaa khatara, oo uusan libaax xataa ka cabsanine intuu ooda jebiyo uu maaragtay raamooyinkaas u aado daraad maaragtay shahwo daraaddeed inuu aado. Waana aragtay maan malay oo rag waxaa la arkay meel meeshay joogeen ka soo guureenoo col iyo waxba toon aan ka cabsanayn, maroodiyo libaax toon aan ka cabsanayn, oo shahwo waddo un keliya, oo libaaxiiba iyo maroodigiiba danba aan ka lahayn, danba kama cabsiba ma haysaba. Taa waana aragtay, waana maqashay. Calaa kulli xaal, waxaa weeye ruuxaasay dejinaysaa. Sidoo kale nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: idaa aataakum man tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuhu ila an tafcaluu, haddiina falin, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cadiim, fasaadun kabiir. Wuxuu nabi sal allahu alayh wasalam, hadduu inii imaado nin guur doonayo, nin guur raba hadduu inii imaado, ninkaasoo maaragtay diinkiisa iyo dabcigiisaba raalli laga yahay, oo uu diinkiisuna wanaagsan yahay, dabcigiisuna wanaagsan yahay, fazawijuuhu, u guuriyo nabi sal allahu alayh wasalam. Haddaad u guurin weydaan, yaana ruuxa in la yidhaaha reer buu leeyahay iyo reer hebel weeye la, iyo gabadhu akhris bay ku jirtaa maya, jaamacada ha dhammaysata maya, waxaasay dhiganaysaa, shahaaday qaadanaysaa maya, waxaasoo dhan guur baa ka fadilan. Guur xaj baa laga hormariyey, xaj baa laga hormariyey. Ruuxii dhallinyaradaha xaj iyo guur baa isku soo qaabilay, xaj iyo guur yaa isku soo qaabilay. Guur inuu ruknu khaamis min arkaan islaam yahaad ogtihin. Waa in dhallinyaraa weli ma guursanin. Hadduu maanta xajiyo, guurkii uu ka kala jabi. Guurkii xajki kee la hormarin? A'imatu muslimiin masaladaas waxay isku waafaqsan yihiin ruuxa asaga inuu guurka hormarinayo. Maxaa yeelay waa qaacidada kuliyadaa weeyo. Waxaa weeye dar'u lmafaasid iyo jalb almanaafic yaa la hormarin. Ya ilaa khayr wax kuma yeela, sharu toogahay baa la dhahaay, af Soomaaliya lagu dhahaa. Waxaa weeye manaaficdii, ilaa ruuxan hadduuba gubanhayaba oo sakaraad ba yahay, waxaa weeye xajkiisiba khatar buu ku jira. Waxaa xajkaaba laga yaabaaba khatar inuu ku galo oo markuu maaragtay uu xajiyaba oo xajki ku dhex jiro. Calaa kulli xaal, waxaa weeye masalada ayada in la sharxayaa muhima. Innaga aad dhibka ayna haysaa waxaa ka mid ah dhibo fara badan oo meesha ku jiraan oon dhahayno wiilka jaamacadu dhammaysan Ama gabdhaha u badanba masalada, gabadha jaamacaday dhammayn, gabadha shahaaday qaadan, noocaas oo kale ayaa badan. Culimada muslimiinta masalada waxay ka leeyihiin jaamacada daraasadeeda shahaado heblo la dhaho kulligeed waxaa uga fadilan guurka asaga. Maxaa yeelay guurku waa qaayo, waa liimaan aan tu lagu bedelanayn adduunyada korkeeda. Walaakiin shahaado maxay sii shahaado guur may ka kaafin? Kama kaafinayso. Shahaado guur may ka kaafin? Kama kaafin. Shahaado saray qaadatay oo heble la dhaho haye, mana aan guursanin, mana aan guursanin. Guurkii fursadiisii wuu ka dhammaaday, way guuraysoodayba ya. Ama guurkii markii maaragtay u taagnaa, raggii u taagnaa ee munaasabka ah ee rabay ee diin iyo maaragtay akhlaaqba lahaa, marka iyada waxaa la yidhi gabadha waxay baranaysaane maaragtay guur maaragtay lalama rabo, ha diyaar ma aha. Marka rag dhaqan lahaa oo diin iyo dabcibaa yaa fursadii kaga tagtay. Meesha bedel ma laga heli maayo, bedel lagama helayo, bedel lagama helayo. Saas daraaddeed aabbayowga iyo hoyooyinka masalada ayadaa xeerinhayaan ee gabdhaha ka reebahayaan, masaladaas ayadaa ma bannaano, sharcan bay bannaanayn. Ruuxaas khatar baad gelinaysaa. Ruuxa waxaa khatar gelinna ma bannaano in maaragtay lagu tirtirsiyo oo lagu sii wado wax naftiisa diinkiisa fasaadinaya. Maxaa yeele guur la'aan, shayga guur la'aan la yidhaaho, dhallinyarada dhib badan bay kala kulmi karaan guur la'aanta, rag iyo haweenba. Saa daraaddeed wixii guurkii ka carqaladaynhayo oo dhan, wixii guurkii ka dibdhigahayo oo dhan looma ogolo, lama ogolo. Marka hooyooyinka iyo aabbooyinka, gabar iyo wiilba, yaan laga dibdhigin guurka. Haddii fursad la helo, haddii nafaas la helo, hana la dedejiyo guurka dadka yaryarka ah. Ayagoo yaryar ha loo dedejiyo siday u nabadgalaan. Wa kaana Cabdullahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu maaragtay u guurin jiray carruurtiisa ayagoo dhallinyaro yaryara. Reeraheennana qaar baa saasa oo maaragtay masalada waa lagu gaalis yaqaanaaye, qaar baa sidaa yeelaan oo ku ammaana, inkastoo dariiqadii isbeddeshayoo xaaladii reer galbeed baa gacanta ku dhigayoo reerihii meeshii awalay joogaan ma joogaan, oo hadda reer galbeed baa wax maamulaano, reer galbeed baa carradiiba yaa ku dhex jiraan, oo gabadh ayada ninay keensata mooyeene nin loo guurin kara maba jiraa leeyi. Sidaabaa maaragtay masaladaasaa taallaba, wallahu mustacaanu caleyhi tuklaan. Marka Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu u guurin jiray carruurtiisa ayagoo yaryara, wiil iyo gabadhba yuu guurin jiray, wuuna jeclaa sidaa ayada. Waa ninka werinaya xadiidka nabiga sal allahu alayh wasalam: laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min. Ruuxa zaaniga, ruuxa zinaysanaya, ma zinaysa asagoo iimaan ku jiro. Maxaa yeele iimaanku xishoon, wax xun buu ku xishoon. Marka isagoo xadiidka fasirahaya qudhiisa wuxuu yidhi ruuxa asaga markii uu galahayo zinada iimaanku ma jiro. Cabdullahi bin Cabbaas masale uu sii sharx, uu sii fasira, wuxuu yidhi iimaanka waa laga siibi, asagoo mu'min ahaa baa laga siibi, waa lagu korqoban buuri iimaanku, iimaankii baa lagu korqoban sida dalaydo baasha dullada oo kale. Haddee meesha uu ku dhinto iimaan la'aan buu dhintay, iimaankii waa ka maqan yahay. Maxaa yahay? Hadduu iimaan ku jiro wuu xishoon lahaa, faaxishadan buu ku xishoon lahaa, musqushan uu geli buu ku xishoon lahaa. Ilaa shaygan xaaraanta ah waa shay xun oo faaxisho lagu magacaabo. Ilaa faaxisho marka lasii fasiro waxaa la dhahaa waxa qurmuun, waxa ugu sii qurmuun wey, waxa urahayo waxa ugu sii urahayo wey. Ilaa qofka sharmuutada ah musqul wey, sax walaale, waa joog, waa la maaragtay joog imsaa ruux baa gashaa musqusha, imsaa ruux baa gashaa ummadda gashay intay dhantahay mala tirin karaa. Sharmuutana waa saas, ninka sharmuuto maaragtay ka sharmuutaysa musqul unbuu galay, joog buu galay. Marka waa khatarta leeyahay. Marka meeshaa ninka galaya xaggii daahirka waa saas, xaggii shareecadina waa saas. Ila waa wixii xunba wixii ka socon wey. Maa yatanaaha qubxuhu baa la yidhaha, waxa yoolkiisu uu maaragtay uusan lahaynba madaxlo.
Yani xumaantiisa iyo maaragtay wasakhnimadiisa, wallahu mustacaan. Calaa kullin, waxaa weeye masaladii anoo maaragtay lagu tirtirsanahay, waxaa weeye dadka ayaga waxaa badan maanta in la yidhaaho maaragtay ninku haween buu qabaa, waxaa badan in la yidhaaho ninku ree hebel weeye, waxaa badan in la yidhaaho gabadha shahaaday qaadanaysa. Waxaasoo dhan ma banaano, waxaasoo dhan guurkii in lagu xiro ma banaano. Waxaa weeye waxaa inoo yaala man tardawna idaa ataakum man tardawna khuluqahu, man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Ruuxii diinkiisa iyo dabeecadiisa raalli aad ka noqotaan guuriya, maadaama ruux muslima u yahay. Madow iyo casiin ma laha, waa ree hebel ma laha, kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Haddaba reerahan imaqlahayee luqadan aan ku hadlahayo garanhayo, intiinan imaqlaysa, niman yahobow, innaga dhaqan baa jira. Dhaqankaa waa jaahiliya, waa diin la-aan wey. Oo waa dhaqankee? Dhaqan la yidhaaho ree hebel midgo wey, waa boon, waa tumaallo, waa nasab dhiban. Haadihi jaahiliya, haadihi jaahiliya, diin ma aha, islaamnimo ma aha, waxa wax bannaan ma aha, waxa wax jira ma aha. Jaahiliyadii diin la-aantahayd waxoodi weeye, waxaas ma jiro. Maxaa yeele kullukum min Aadam, Aadam min turaab, ina khalaqna min dakarin wa unsaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ya Alla muxuu inaga abuuray dadka? Muxuu Nabiga Aadam Xawa soo maahayn? Haye, dadkan yaa dhalay? Dadkan yaa dhalay? War inaga kulligaa soo iskoo islaamanihi. Ya masale iga qabsada, masale iga qabsada. Waxaa weeye aabbaheen Aadam carradoo dhan baa laga abuuray, carradanoo dhan yaa laga abuuray. Carrada intay ka koobantao dhan buu ka koobnaa. Carrada waxay ogsoon tihiin waa carradan oo dhan, waa dhulkoo dhan, carradoo dhan. Carradan madow bay leedahay, caddiin bay leedahay, carraseel bay leedahay, carro xun bay leedahay, ya kulayl bay leedahay, qabow bay leedahay. Adu waxaan ula jeedaa carrado ayadoo idil. Xadiidka Sunan iyo qeyrkiisa, Nabig wuxu sal Allahu alayh wasalam, Nabi Aadam Alla markuu abuurahayey wuxuu ka qabada bijamiici alardi qabda fakhalaqa Aadama fajaa annaasu midla turaab. Ilahay markuu carrada Nabi Aadam abuuray, carro o dhan buu ka abuuray. Carradaas ayuu arabba ka qaaday, Nabi Aadam buu ka abuuray, siday buu dadkiina ku imaaday. Inta hadda aan ka koobanahay waa carradii. Macnaha waxaan oola jeedaa dadkan madmadoow walaalaheen weeyo, dadkan cadcad walaalaheen weeyo. Kuwa xiribaha cad iskooyisko aabbaanahay, kuwa madmadoow ee catirta ama maase dhuxusha u eg madowgoodu u gaadhay meel oo maaragtay aada moodayso cugay ama maaragtay dhuxul, kuwaas iskooyisko aabbaanahay. Waa intuu Nebi Aadam ka koobnaa wey, intuu Nebi Aadam ka koobnaa wey. Marka ruuxa waxaa miisaankiisa ah muslimnimadiisa, diinkiisa iyo akhlaaqdiisa wey. Mida maya, mida ma aha, ila waa mid intana wuu ku jiraa. Ruuxan madow hadduu dad Alla siiyo, casiinna wuu dhali, madowna wuu dhali. Waa intii Nebi Aadam ka koobna. Waxaa laga yaabaa inuu qaa agsarkiisa ama badidiisa oo madow yahay oo madowgu u bato. Waxaa laga yaabaa casiin uu badan yahay, casiin uu bato. Waxaa laga yaabaa inay tahay dhexdhexaad, nus madow iyo waa tabti Nabi Aadam calayh salaam. Waa carrada siday tahay oo kaleeto wey. Marka dadki waa sidii carrasanki waa carrasankii, carraxunkiina waa carraxunkii. Calaa kulli xaal, masalada waxaan oola jeedaa, walaalaha muslimiinta ay maqlahayow, wa niman yahow ka taga dadkan luqadan aan ku hadlahayo a garanhayow, gobolayaalow, islaamnimo la-aan weeye waxaa ka taga. Cafwan, ka taga waa muxuu yahay? War tumaal waxa la yidhaha ma jiro, boon waxa la yidhaha ma jiro, midgaan. War waxaa midgaana ruuxa diin la-aanta. Masaladaa fahma, niman yahow. War waxaa nasab dhibana ninkaa diin la-aanta. Waxaan Qur-aankeenna aan ku aqrinaa ood ogsoontihiin kitaabu Rabbi alcaalamiin, ruux mushriga oo kaafira inuu gabadh muslimiin gusayna bannaanayn. Maxaa cid kasta ha u dhasho, reer kasta ha ahaado, ilmo adeer ha ahaadeen. Maxaa yeelay ila waa gaal Rabbi ku caasiyey. Marka ruuxa nasab dhibankaa waa kee? Ruuxaan kuf u ahayn gabadha waa kee? Waa ruuxa gaalkaa wey.
Ruuxa diin la'aanta awn masaladaa waa noocaas. Masaladaas si aan u garanno inagoo xadiis aqrinayno, waxaa weeyo dabcan xadiid aan soo aqrinay yaan haddana yaan ziyaado ku jirto. Arbacun min asacaada, afar liimaanta dadkay ka mid tahay, afar shay liimaanta bani aadamkay ka mid tahay. Almaratu saalixa, haweeney saalixada, walmaskan alwaasic, iyo guri nafaasa, waljaaru saalix, iyo jiiraan saalix oo wanaagsan, walmarkabu hanii, iyo raaxilo ama maaragtay faras ama gaadhi, waxaad hadda waqtigan sida loo yaqaano wanaagsan oo fiican. Wa arbacu min ashaqaa, yana afarna waa nasiib, waxaa weeye dhibka maaragtay bani aadamka weeye adduunyada korkeeda. Almar'atu suu, haweeney dabci xun, waljaaru suu, jiiraan xun, walmarkabu suu, iyo rukuub xun, ama gaadhi ha ahaado ama faras ama maaragtay raxilo ha ahaado, walmaskanu dayiq, iyo guri celiili ah, guri celiili ah. Ayaduna intaasoo dhan dabcan waxaan oola jeednaa waxaa weeye guurka liimaantu ka mid yahay. Sidoo kale nabigu sal allau alay wasalam, nabig waxaa ka sugnaa inuu yidhi: ankixuu fa innii mukaasirun bikum, war guursada. Nabig wuxuu leeyahay guursada sal allau alay wasalam, maxaan hadhow waxaan inugu maaragtay badidiinna ayaan maaragtay ugu faanahayaa. Faankaasu ma aha faan maaragtay xaaraana ma aha, ila maxaa weeye nabi la arko, nabi la arka, nabiga wuxuu ka darajo dheer yahay midka intuu rumaysay ugu badan. Sidoo kale nabiga sala allahu calayh wasalam masaa-isha ayada ah aad buu inoogu booriyey, oo masalada xagga ku saabsan qoyska. Waxaa weeye waxaan inaga masaladeenna caawa ay ahayd inaan guurkii aan fududayno, guurkii inaan fududayno. Bal masaladaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye fawaa'idda guurka laga helaayo, guurka fawaa'idda laga helaayo. Bal xoogow ayadana ilaa dhowr qodob baan tirinayaa. Guurka maaragtay markaan soo sheegnay fadaaishiisa waan soo sheegnay, laakiin waxaa ugu horreeya imtisaalu amrillaahi tacaala, imtisaalu amrillaahi tacaala. Ilaa rabbi wuxuu ina amrahayaa inaan reer yeelan. Nabiga sal allau alay wasalam rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan maaragtay reer yeelano. Nabigu wuxuuna amray sal allau alay wasalam reer yeelasho. Maxaa yeelay tacmiirka adduunya taa waxaan ugu daliil nabi Aadam aan ka soo bilowna, yana libaanteenna adduun iyo libaanteenna aakharaba way ku jirtaa masalada ayada. Bal umuuraha qodobahooda aan maaragtay xoogow yaa inaga soo jeedin. Fawaa'idu zawaaj, imtisaalu amrillaahi tacaala. Waxaa ka mid oo kale itibaacu sunnati nebi sal allahu alayh wasalam iyo waliqtidaa'u lihadyi mursaliin. Waxaa weeyo nabiga sal alla dayashadiisii, nabiga dayashadiisi sal allahu alay wasalam. Logtinta Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam inuu maaragtay guurka u jeclaa oo uu haween badan alla siiyey, khasaa'is bay u ahaayeen. Innagana uu ina amray guurka, u ina amray nabi sal allahu alay wasalam iyo tarankaba. Sidoo kale kasru shahwa wa qadwi lbasar. Guurka fawaa'idiisa waxaa ka mid a ruuxa shahwadii inay ka jabayso, kulkii iyo kaarkii hayay ee dabeecada ee khilqada bashariyada ahaa inuu ka jabahayo oo xasilahayo. Sidoo kale waxaa fawaa'ida ka mida taxsiinu lfarji wa icfaafi annisaa. Waxaa weeye dadkaa waxaa xasilahaya xukunkooda, waxaan leeyahay xubinkooda taranka ah wixii lurahayey ayaa xasilahaya. Qalbiga xasili, qalbiga hadduu xasilo indhihiina way laami, dakarkiina iyo farjigiina way maarata iyagana way xasilahayaan. Kuwaasaa ka mid a rag iyo haweenba. Waxaa ka mid ah cadamu duyuuci alfaaxisha fi lmuslimiin. Guurka fawaa'idiisa waxaa ka mid a iyo khayrkiisa iyo barakadiisa, hadduu guurku bato zinada ayaa yaraanaysa, fawaaxishtaa yaraanaysa. Marka guurka in la badiyo oo la sahlo oo la fududeeyo khayrkaa ku jira, barakadaa ku jirta.
Waxaad ogsoon tihiin hadday qoysasku bataan khayrka iyo risqigaa badan. Hal qoysa meeluu degan yahay iyo laba meelay degan yihiin ka khayr badan. Laba qoys, saddexna saddex, afarna 10 gaarsii. Bal 10 qoys ka warran, 10 qoys caawa haddii xirsi laga qaado, haddii xirsigaaba kale hadday xoolo usoo golayna candho caydiinna caanaa laga raadin. Haddii candho caydiin ahayn oo qodoto ay yihiinna waxaa laga raadina maaragtay masagi iyo qurdaabin, waxbaa laga raadinaya. Bal waxaad karsatayna dabka aad sheegtay raxweynta oo kale iyo dadka oon dabka dab shito oo aan caano maalayn. Marka barakaa ku jirta, khayr baa ku jira, khayr iyo baraka ayaa ku jirta qoyska badan. Marka waxaa yaraanhaya xumaantii iyo faaxishtada baa yaraanaysa. Sidoo kale takhiiru nasli alladii tatimu bihi mubahaatu nabi sal alla alay lisaa'iri alambiyaai waalumam. Waxaa badanhaya taranka dadka bani aadamka yaa badanhaya, kaasoo nabigana sala allahu calayh wasalam uu ku faantamahayey, oo faankaasna uusan ahayn faan shara, faan bannaan uu yahay. Waa khayriyo, waa darajo, waa darajooyinka ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala ku kala fadilay, kama qaala tacaala: tilka rusulu fadalna bacdahum calaa bacd. Marka taranka oo bato khayr baa ku jira. Sidoo kale taxsiilu ljri min aljimaaci fi lxalaal, ruuxa reeraka reeraysa reerka xalaasha, ruuxa khayrba iyo xasana loo qori, khayr iyo xasano ayaa loo qori. Xadiiska waad garanaysaa masalada ayada. Sidoo kale nabiga sala allahu calayh wasalam jacaylkiisu wuxuu jeclaa oo la jeclaado oo waa maxay? Nabigu calayh salaam wuxuu yidhi: adduunyadiina waxaa liiga jeclaysiiyey addiibu waannisaa. Adduunyada nabiga calayhi sala salaam wixii ugu jeclaa wuxuu ahaa dhiibka ama cadarka iyo haweenka ayuu nabigu ugu jeclaa sal allahu alayh wasalam. Marka wuxuu nabigu jeclaa uu jeclaado oo reerkiisa ruuxu uu ku kaaftoomo, ilaa ruuxa sida ku sugan maaragtay bacdu riwaayaat, ruuxa inagu khayr badan waxaa weeye ruuxa inagu haween badan. Khayryada dabcan ee adduunyadii ha ahaato, walaakiin maxaa loo jeedaa? Ruuxii aga afar haweena, ruuxii laba haweena qaba iyo ruuxii hal qaba isku mid ba? Isku mid maaha. Ruuxii saddex qaba iyo ruuxii laba qaba isku mid maaha. Ruuxii afar qaba iyo ruuxii ka yar qaba isku mid maaha. Maxaa yeele ruuxa afarta qaba, ruuxa labada qaba dee wuxuu dhaabaa ruuxii midda qabay buu dhaamaa. Waa un maaragtay laba gubad weeye. Kolba Soomaalida af Soomaaliya waxbaa lagu dhahaa, laba daboo dhexayntiisa weeyaa la dhahaa, adoo hadalla maamaha jiraan. Marka waxaa weeye ninka afar markuu joogo waxaa la dhahaa habeen walba aroos weeye. Yanaa habeen walba, yanaa markii afarta reer ay jiraan, afartaa reer yanaha durqunkooda wuu yaraan, masayrkooda wuu yaraanaya. Tu walbana habeenkeeda haddee reerkii way un hilaacin, reerkii oo hilaaci iyo gabadhii oo hilaaci buu u tegi, ya oo ma tegahayo reer baaba'san. Marka waxaa weeye xaggii dhaqankii adduunyadii maxay ninkaana nin habeen walba aroosa hanqal muu taagi? Hanqal ma taagayo. Marka waxaa la leeyahay khayryada ninka hasha qaba wuxuu dhaamaa un kii eberka ahaa. Hadday ka dhasho waa reer la-aan wey. Hadday ka dhasho umul noqoto waa reer la-aan oo hungurigu taagi. Hadday ka caadootana hungurigu taagi. Hadday ka jiratana, hadday ka jarmaadana kaba daranba. Marka ninkii reer la-aantaa umuu dhaamaa. Calaa kulli xaal haweenka badan khayrkooduna wuu badan yahay ee sharciga markii lagu dhaqo. Sidoo kale iijaabu lwalad alladii yantaficu bihi yuntafacu bacda almowti biducaa'ihi. Waxaa ka mida fawaa'idda iyo khayraadka ilmaha oo lagu intifaacahayo inta la nool yahay iyo inta markii la dhintaba. Maxaa yeelay nabig wuxu sal alla alay wasalam, bini aadamku hadduu dhinto inqadaa camaluhu ila min halaat. Bini aadamka hadduu camalkiisu waa baahaya ilaa saddex mooyeen: sadaqa jaariya, cilmi yuntafacu bihi, oo waladin saalix yadcuu lahu. Marka wuxuu noqday Ilmaha khayrkii adduunyada iyo khayrka aakharuu noqday. Haddii Alla inoo wanaajiyo oon ku dadaalo, ilmaha wuxuu inoo noqon khayraan go'aynin adduunya aakharaba, adduunya aakharaba. Saddexda aan sheegay oo nabigu sal alla alay, imaam bani aadamku hadduu camalkiisu waa go'ahaya ilaa saddex mooyee, saddexduba asaga inuu la imaadaa laga yaabaa. Saddexdaa waa kuwe? Saddexdaa waxaa weeye sadaqa jaariya, waa masjidkan oo kale, masjid ruuxii wax ku darsaday, ruuxii dhisay, ya guryaha hadda masalan masjidka loo dhisay, madaarista loo dhisay, taxfiidka loo dhisay, ceel iyo mashiin baa loo qoday, loo hagaajiyey, ya waqafyaha, waxa waqafka la yidhaah waa sadaqa jaariya. Ruuxii suubiya waa waxaan ka dhammaanaynin, asagoo moodan oo boqolaalan sano moodan ayay iska joogahayaan, wuquuftii joogaysa. Marka dadkaas sii hayn oo sii hagaajinhay. Waxaa ku xiga cilmi yuntafacu bihi. Ruuxa hadduu cilmi baro, cilmigaa dadka uu baray, Qur-aanka dadka uu baray, dadkii hadday dad sii baraan oo dad sii baraan, dabcan cilmigii waa joogahaya, cilmiga ma dhammaanin. Awalu man yantafic huwa rasuulullah sal allahu alay wasalam. Ruux ku intifaaca, ruuxa ugu horreeya ugu badan waa Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Diinkan aan ka hadlayno, shareecadan aan isbarayno, xadiis aan aqrinayno, Qur-aanka aan isbarayno, kulli Nabi Maxamed sal allahu alay wasallam aynu soo gaarsiy ona baray, isagaa macallin ka ahaa. Haddaba ajriga waa u socdaa Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Marka ilmaha oo waladin saalix yadcuu lahu, midka saddexaad, waxaa laga yaabaa ilmihii Alla inoo barakeeyey oon ku dadaalay oon u ducaynay oo diinka aan barnay, diinka Islaamka aan barnay, Qur-aankaan xifdi siinay, cilmigii baan barnay, Allah kaalmaysanay, maana habaarina, waan u ducaynay. Allah hadduu inooga dhigo sidii aan rabnay oo ducadii, waxaadna ogaataan waalidku ducadiisa iyo habaarkiisaba waa aqbal, ogaada. Ducadiisa iyo habaarkiisaba waa aqbal, ogaada. Waalidka qaar baaba ku karaynin ilmaha seen u ducayn, asagaabay dhibahayeen. Qaar baa dhihi maan u ducayn, hadduuba idhibo seen ugu ducayn, hadduu idhibo qalbigaaba habaari buu dhihi. Maya, waxaas wax jira maaha, waxaa wax jira maaha. War gaaladan baaba Ilaahay in loo baryo bannaan. Gaaladan madaxweyneha hadda gaalka ya ninka waxaa la dhahaa Soomaalidu u dhow yahay hadda yaa la dhahaa, yaa inaan dhahna way bannaan tahay. Allahuma hadihi, allahuma hadihi, allahuma hadihi, allahuma hadihi inaan dhahno wax bannaan wey, waa shay bannaan. Ya Nabig alay slam ka sugnaatay allahuma hadi dowsan. Marka bal wiilkaadii haddii aad dhib ku aragtay, maxaad habaar ula degdegi? Maxaa kugu suuradan aad u samaysan habaar keliya un? Maya, inaad u ducayso wey. Mar keliya maya ma aha, inaad ku celceliso 100 goor iyo ka badan, inaad tiri allahuma hadi fulaan, allahuma hadi fulaan. Waqtigaa ducadii laga aqbali aad arkayso, Alla uu kaa aqbali, ogow. Haddaad habaarto kaa dhacyo kuu dhex sooma, kaa dhacyo kuu dhex soo maa ya. Marka masaladaasa iska daayey. Marka haddii ilmihii Alla inoo barakeeyo, saddexdii buu noqon: sadaqa jaariyuu noqon, cilmi yuntafacu bihi buu noqon, waladun saalixin yadcuu lahu buu noqonaya. Masalada maxaa lagu helay? Guurki baa laga helay, guurki baa laga helay. Masaladan iloobayna waxaa weeye dadkii hadda maaratay aan isdhex fadhino, saan horba aan u yar tilmaamaya, dhalinyar ay u badan yihiin. Ragga dhalinyarada ahow, waxaa iga xusuusa, aniga waa yeel baan, waad arkaysaa dhafoorkayge, waxaa iga xusuusa aan u waayey intaad xoogga leedihiin, intaad xoogga leedihiin, dad iyo dunyo, dad baa barako badan, dad baa khayr badan. Dad shaqeeya intuu jilibkiinu laamahayo, dad shaqeeya oo dad inaad tarmisaan ku dadaala, yaana taran dadeed ku dadaala, idinkoo Ilaahay baryahaya kuwa muslimiinta badiyaan inay noqdaan oo masaladaana ka fikirahaya. Ya waa masale muhima masalada ayada. Oo haddaad kurbooto oo Rabbi ka barido, Alla wuu kuu sakhiri. Ha haddaad kurbooto ood Rabbi barido, dee Rabbi wuxuun sakhirin miyaa sakhirmi? Rabbi wuxuun sakhirin ma sakhirmi maya. Waxay waata nabigu yuri sal alla alay wasalam, ruuxii indhaalafareedka uu ka go'ow, ruuxii indhaalafareedka uu ka go'ow, Ilaahay su'aalo. Indhaalafareed dad badan baa garanaya. Ilaahay weydiisa subxaanahu wa tacaala, ilaa hadduu Rabbi sakhirin ma sakhir mahayo. Saa daraaddeed ragga hadda rag badan baa la shaqala-aan baa nahay, shaqa la'aan baa nahayoo War risqiga ma dowlun baa loo dhiibay? War man huwa razaaq? Man huwa razaaq? Allah razaaq waayo, soo Allah maaha? In Allah huwa razaaq du quwati lmatiin. Ya warazaaqu soo Allah maaha? War tartiib aayar, tartiib aayar, Rabbi u caabudo. Ya iska ilaali macaasida, oo macaasida iska ilaali, istikfaarta badi, Rabbi bari, Rabbi baa kuu furahaya. Ya Rabbi baa kuu furahaya risqiga. Marka taana Qur-aankaa ku aqrina: man yattaqi llaha yajcal lahu makhraja warzuqhu min haythu laa yaxtasib, faqultu istaqfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursil calaykum midraara yumdidkum amwaalan wa baniin wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Yana waad arkaysaa. Marka waxaa weeye, waxaan ogahay dad badan oo dhalinyara oo leh shaqo maan helin, oo dowladan ba wax laga sugi miya, oo risqiga ma meeshan dowladda lagu magacaabaa laga helaa? Oo soo beer ma jirto? Beer dheer xaggee jirtaa baa la dhihi jiray, dhul buu jiraa. Oo beeraha ma tabcatiina, weliba ma ka tabcatiina, oo dhul bay dheef jirtaa. Ya goormaa dowlad wax loo doonan jiray? Ya dowlo goormaa wax loo doonan jiray? Haddee kolbaa dadkii hadda Soomaalida reer baadiyin bay u badnayde, Soomaalida reer baadiyin bay u badnayd, dowlad mayn ictimaadayn. Marka wixii la ictimaadi jiray iyo wixii la cuskan jiray dhul iyo xoolun bay ahaayeen, xoolaha nool kuwaan baa la raadi, kuwaana dowlad lagama raadsan jirin, sidaa loo raadsan jiray. Haddana risqigu sidii buu maarata u furan yahay. Haddaana dowlad wax ka helin, waxba ma helahay haddaad dhahdo, adigaa isa soo xirxiray. Istikfaarso, ducada badi, dhaqaaq, Rabbi baa kuu qalbiga kaaga ridi meeshaa wax u doonan lahayd. Ama beer buu kuu diri, ama xoolo dhaquu laguu diri, qalbiga lagaaga ridi. Ya waradu Rabbi ka cabso, waradu ruux muslima noqoba, ruux muslima noqo, qalbigana gasho inuu Allah rasaaq yahay, risqigana keligii baa bixiya, cid kale ma bixiso, Rabbi baa keligii baa bixiya subxaana wa tacaala. Marka waxaa ka mida awlaadda barakadooda saddexda aan camalkoodu go-aynin ayaga laga helay ayaa ka mid alintifaacu bishafaacati alwildaan, bishafaacati alwaalidayn fi dukhuuli iljanna. Waxaa weeye ilmaha ayaga hadday ku saqiiraan, ayagaa jannada asbaabtood lagu galaa. Ruuxay laba u saqiiraan, sida nabiga ka sal allahu alay wasalam, ayagoo waaweynna ducadooda yaa jannooyin lagu helaa iyo darajaad baa lagu helaa. Ducadooda ruuxii moodanaa, ruuxii dhinsanaa, markay u soo duceeyaan waa la dalicin, waa la dalicin, intaasoo darajo ayaa loo dalicinhaya, intaasoo darajo ayaa la siinhaya. Markaasuu dhahaya: maxaan ku helay? Waxaa le waxaad ku heshay ilmahaada istikfaartooda iyo ducadooda. Waxaa laga yaabaa in loo magacaabo oo la yidhaho fulaan. Haddaba ogaada, dadkii dhintay barsakha ku jiraan way inaga warqabaan. Dadka dhintaan ee mu'miniintaamaana ogeysiin, oo kuwa markay ilaan mu'miniinta arwaaxdoodu waa junuud mujanada, way isku tagahayaan, fil ciliyiin bay ku sugan tahay, wayna isku warramahayaan. Ruuxii soo dhintoo dhan wuu ku biiri, waxayna dhahayaan: war hebel see ahaa, hebel xaalkiisu see ahaa? Marka in looga sheego wuxuu ka naxo iyo in looga sheego wuxuu ku faray, labada mid maa. Haddaba ogaada, aabbayooween iyo hooyooyinkeen way inaga warqabaan, ogaada. Saas daraaddeed aabbayooween iyo hooyooyinkeen, dadkii moodan, dadkii moodan ee aabbahoodii hooyo ka dhinsan yihiinow, yayn hooyooyinkeen iyo aabbayooween naxdin wax laga naxo yayna inaga helin. Diinta ku hagaaga, diinka ha lagu hagaago, ducadii istikfaarta ha loo badiyo. Shanta salaadood yaan la xusuus la'aanin in loo duceeyo hooye aabbo, hadday nool yihiin, hadday dhinteen. Hadday dhinteen bay kasii dar, maxay camalkooda waa go-an. Hadday nool yihiinna in la geliyo weeyo. Nacam, cafwan. Waxaa ka mida masaa-isha ayada ah iijaadu duriyati almu'mina alatii tazubu can diyaari almuslimiin wa tastakfiru lilmuslimiin. Waxaa ka mida ilmaha maaragtay mu'miniinta ah ee ku soo biirhayaan muslimiinta, ee u ducaynhayaan muslimiinta, ee muslimiintii badinhayaan, khayrna usoo jiidahayaan baa ka mida. Guurku Maa fi zawaaji min sakanin wa mawadda wa raxma bayna zawjayn. Waxaad ogsoon tihiin labada zawjaynka jacaylka dhex marahaya iyo raxmadda dhex maraysa iyo qaraabada ay u sabab noqonayaan. Maxaa yeelay ninkaa asaga markuu reer ka guursado, reerkii oo dhan buu qaraabo la noqonaya, reerkii oo dhan buu xidid u noqonaya. Nebi Maxamed sal Allau alay wasalam reerkii uu Nabi Ibraahim ka guursaday oo Haajara, yuu Nabigu sal Allau alay wasalam reerka ayagaa qaraabo weeye, hala xiriir. Nabi Maxamed baa dhahay sal Alla alay wasalam, yaa dhahaya Haajara reerkoodii, Haajara reerkoodii. Dabcan Masar xaggaasay ka imaatay. Marka qaraabada ka ratimaysa iyo jacaylka iyo raxmadda iyo xiriir ka ratimahaya yaa fara badan. Marka masaa-isha ayada way fara badan tahay. Marka walaalaha muslimiinta ah, masalada guurka barakadeeda ha u baraarugeen. Waa masale aan marba laga maaragtay aan la sheegaynin oo aan laga dhergaynin weeyo. Rabbuna subxaanahu wa tacaala waa masalo inoogu nicmeeyey masaa-isha ayada. Waxaan ka digaynaa caadaadka innaga caadaadka ina haysta, caadaadka ha iska ogaado. Caadaadkaasaan ka digaynaa, caadaadkaa oo ah in la dhahahayo gabadha nin reer hebel nin kalema guursanayo, nin reer hebel mooyeen. Carabta ayaga agtooda waxaa weeye kuwa ay ilmaha adeerka yihiin, yanaha raggan walaalaha gabdhahooda iyo wiilashooda isku guuriyaan waa Carabta. Innagase waan u dhowno, kama dheerino, waana jaahiliyo in la yidhaha kuwaa mooye kuwa kalema guursan in la dhaha jaahiliyo wey. Innagana waxaa dhib waxa in la dhaho gabadha reer hebel mooyeen wiil reer hebel miyaad weydaa la dhihi. Muslim wey un in diin cinda Allah alislaam. Kufku waa islaamnimo wey, kufku waa diin, saan masale hadda u sheegayn. Marka gabadhii hadduu nin soo doono ama uu soo damco ama uuba maaragtay uu xodxoto, yaan la nin reebele lama hadli karta yaan la dhihi. Ha reebel isma guursaneen, bas hore bani aadam maaha, isma guursaneen. Waxaaba iska daaya, Soomaali dhexdeeda ka taallaa, reer kale iska bada oo hadda wiil jalwaa mise gabar jalwaa oo muslimiina, soo muslimiinta walaalo, muslimiin ma walaalo maaha, inama ikhwa, soo walaalo maaha. Muslimiinta ajnabi ma laha. Horta ha la ogaado, kalimatu ajnabi kalima sahyuuniya, kalima sahyuuniya kufriya. Ajnabi xagee ka imaaday? Ya waa kelimo gaalada ka imaatay wey, kelimo Islaam ka imaatay ma aha. Muslimku ajnabi ma laha. Waxay ogsoontihiin rabbana uu leey inama ikhwa, muminiinta kulle walaalo wey. Almuslimu akhu Nabi Maxamed sal alay slam, almuslimu akhu lmuslim, soo xadiis maaha? Haye, marka walaalkaa weeye, maxaa ajnabiga sheegaysa? Muxuu yihi? Hadduu Oroba ka imaaday oo xirraba cad yahay oo muslim yahay, walaalkaa wey. Bal masaladaa xusuusteeda iga garta, guur baan ku jirnaa, walaakiin masaladaa iga garta. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam yaa hareeraha ka fadhiyey? Yaa afarta gedi ka fadhiyey? Dad ka fadhiyey yay ahaayeen? Macrab keliyay ahaayeen? Bar afar nin baan ka soo qabani, afar nin baan ka soo qaban. Afartaa misaal ha inagu deeqo: Alcaliyu Alqureeshiy, Alsalmaan Alfarisiy, Alsuhayb Alruumiy, Albilaal Alxabashiy Alifriqiy. Afartaa nin baa Nebi Maxamed hareeraha ka fadhiyey. Afartaa nin yaa Nebi Maxamed sal Allahu alay hareeraha ka fadhiyey. Fiiri, Sayid Cali nabigeena adeerkii baa sal Alla alay wasalam, nin Caraba Qureysho. Haye, Suhayb yuu ahaa? Salmaan yuu ahaa? Bilaal yuu ahaa? Raggaas soo walaalo lama ahayn dhammaan? Soo walaal kulligood maan ahayn? Mise nin baa gaar loo fiiqahay? Ma nin baa la fiiqahay? Soo asxaab kulli maynan ahayn? Kulli asxaab bay ahayn. Muhaajiriin iyo Ansaar may kala ahaayeen. Calaa kulli xaal, masalada aan garanno hadda iska daayo oo inagii wada joognay ee isku abtirka ahayn ee meel ku kala baxaynin baa yuu ku walba ka kala dhihi ya maarata hebel xabaashiisa imaan mahayo, tayda yuu imaani. Xabaashiisa imaan mahaye, tayda yuu imaani. Muxuu yeelaa yoolo? Ha beri heblu sac irmaan ii diiday, nooliisiibaa nooligu ii diiday.
War waxaa isii baan idhi, wuu ii diiday. Haddii bas ma intii un bay ku dhammaan ukhuwadii, nasabkii iyo walaalnimada islaamku intaa ku dhamaatay, ma intaa unba? War waxaasu diin maaha, caqlina maaha. Waxaa diinna maaha, caqlina maaha. Marka caadaadka sayi'a, caadaadka xun aan iska dayno. Waxaa masaa-isha aan ka digayna waxaa ka mida guurkan meherkan la badiyey. Meherkan la badiyey waa carqalo wey, waa dhib wey. Nabiga waxaa ka sugnaa sal allahu alay wasalam, guurka midka ugu baraka badan waa midka ugu kharash yar. Midka ugu kharash yar yaa ugu baraka badan sal allahu alay wasalam. Waad ogsoon tihiin guurarkii hore ee la guursan jiray siday u dhib yaraayeen. Xoolo aroos yar baa dadka maaragtay yaa la gelin jiray, aroos yar baa la gelin jiray, qaraamad yar baa la gelin jiray. Marka wixii hadda waa laga tegey, wax badan baa isbedelay. Calaa kulli xaal waxaa weeye waxaan faral ma aha, shay haddii laga tago lagu dambaabahayana ma aha. Midka ugu baraka badanna waa midka ugu maaragtay ugu qaaramad yar wey. Marka walaalaha muslimiinta ah ee mawduucan caawa aan maaragtay aan isla akrinayno, aan iska dhegaysanayno, aan isku waafaqno oon iska maqalno oon kala qaadanno guurkii inaan fududayno, meherkii inaan fududayno, arooska inaan fududayno, guriga waxa la dhigayo inaan fududayno, masaladaana aan ku darno. Maxaa yeelay waxa hadda caqabada ku ah, waxa caqabada ku ah maaragtay guurkii waxaa ka mid a meherka, waxaa ka mid a aroosyaha, waxaasaa ka mid a. Marka dadka ha la isku guuriyo, si fududna ha la iskugu guuriyo. Waxba waxaa isaga ah yaan maaragtay yaan culays laga arkin, yaan ceeb laga arkin, ceeb yaan laga arkin. Midka ugu baraka badan waa midka ugu kharash yar. Muhimadoo dhan waa in guur la helo. Muhimada yanaha shayga ugu wanaagsan ee dardaarankeena caawa uu kuna noqon hayo waa in guur la helo. Guurka fawaa'id buu leeyahay, waa ka haddaan soo sheegayno. Saa daraaddeed dariiqiisii ha la sahlo, dadka dhibaato gelinhayana ha laga hortago. Dad waxaa jira umuurta ayagaa dhibaataynhaya oo ifsaad mooyeene aan wax kalaba ka rabinba ayaa jiroo badan, oo waxooduba ayaga waxooduba dhib iyo fasahaad uun ah. Dadka noocaasa ha la iska qabto, yaan dheg loo dhigin. Dad iyo rag iyo haweenba way leeyihiin dadka ayaga, rag iyo haweenba way leeyihiin. Saas daraaddeed baad ogsoontihiin Rabbuna subxaanahu wa tacaala shaygan maaragtay guurkaa wuxuu gacanta u geliyey, hadduu yahay wax guurin iyo hadday tahay wax furitaan, labaduba raggu gacanta u geliyey, labaduba raggu Alla gacanta u geliyey. Ragga maxaa gacanta loogu geliyey? Ilaa raggu cuquul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Ya sida haweenka u caqli caqliga haweenku waana caqli gaaban yihiin, waana diin gaaban yihiin. Caadifadooda way gaaban tahay. Hadday wax jeclaadaan isma hanan karaan, hadday wax nacaanna isma hanan karaan. Marka umuurtoodu waa umuur maaragtay soko weyn. Masale anoo waqtigu iga dhammaanhayo oo labadii saac ay weliba wax ku dartay, waxaa weeye masale aan iloobaynin baa jirta, insha Allah Ilaahay xusuusiyey, oo khatar weyn inagu ah. Masaladaa waxaan rabaa inaan isxusuusino, masaladaana aan iska ilaalino, aanna ogaano masaladaa waxay dhaban tahay. Masaladaa nimanya waxaa weeye masalada ay nimanka gaalada iyo waxa u shaqaynaya ay wadaan oo gudmada ah. Masalada gudmada ah oo Soomaaliya wax ku garanaysaan. Masaladaas gudmadii rag waxba dan lagama laha, gudmadii rageed dan lagama laha. Midii haweenkabaa si loo waday loo waday yaa haddaba la wadaa ilaa laga geeyo gabadhii la gudo, ninka ruuxi guda intaasoo sanaa maarata la xidhi haye. Dad baa u gargaarahayo ay daliil ka dhigan hayaano oo maaragtay u dhahayaan diinka islaamka gabdhaha in la gudo kuma jiraba. War waxaas wax jira maaha. Nimanka gaalada say rabeen dad u dhahayo wey, say rabeen dad u dhahayo wey. War waxaad ogaataa nimankan acdaada ah iyo waxa u shaqeeyeen islaam korka muslimiinta Ee uurka gaaliinta waxay ogaadeen intay aqriyeen gudmada haddii laga daayo rag iyo haweenba shahwadu inay degaynin bay ogaadeen. Shahwadu ma degayso, yanaa ruuxa shahwadiisu way taagnaa rag iyo haweenba haddii gudmada laga daayo. Hadday taagnaada maxaa dhici marka? Dadka haddii diin ku yaraado, diinku hadduu ku yaraado oo diinkiiba laga celiyey inay bartaan oo ku dhaqmaan, bale barashadii baa laga celiyey diinka inay bartaan. Dadka ninku u barbaaray diinna ma ogo, wax diin wax ka ogiya ma jiro, waa barbaaray waka halkaasuu leeyahay. Rag iyo haween, gabdhihii gurigaa laga bixiyey, banaankaa la geeyey, haweenka ragga waa la taxqaasiyey, haye waana diin la-aan wey, haye gudmadina waa laga celiyey. Marka waxaa weeyo waxay ogaadeen haddii xaaladaa la suubiyo inuu ifsaadku badanayo, zinadu badanaysay ogaadeen. Tii marka xagga raggi, masaladii raggi saa looma sii waxaynin, waa la iska daayey. Laakiin midda haweenkii yay xoog saareen, waxayna xoog u saareen dabcan meel ay ka heleen ay ka soo galaan bay ka heleen. Gudmadii laisku yahayey inaga dhaqankiinoo ahayd masaladaa horta maaragtay ma bannaano, oo gudmada fircoonida ma bannaano. Laakiin gudmada fircoonida ma bannaano, ma maxaa laga dhigan gudmoo dhan ma bannaano, tii bay ku dabaqeen. Haweenkii la abreeshima ma bannaano, in la abreeshimo abreeshin laga dhigo meesha ma bannaano. Marka ama sharcan in la gudo rag iyo haweenkuba waajib wey. Wahada huwa saxiix min xaysu adilla. Haadihi fitra, waa fitra. Masaladan fitra maxaa noola jeedaa? Waa diin, umuurtan waa diin. Weli waxay u kala bixi fitra qalbiya wa fitra badaniya. Tu qalbiga ah waa tawxiidkii, oo tawxiidka ruux walba inaga namida yaa rabbi buu leeyahay, rabbi inuu kor jiro oo haddana uu gacmaha u taagi, ya rabbi oo xanuunka iga qaad, rabbi oo gaajo ay haysa, rabbi oo oon bay haya, rabbi oo waan xanuunsanahay, soo ma? Nin walba waa kan, waa fitro wey, qalbiga ah wey. Tawxiidkaan ku dhawaaqayna waa qalbiga, taa waa mid tawxiidka wey. Midda badaniga waxaa weeye oo maaragtay xadiidka iyo kulli umuurtoo dhan ku wada cad, waa fitra badaniya. Gudmadaa ka mida, gudmadaa ka mida oo gudmada in la gudo waa sharci. Oo waxaa ka mid a istijadaa ka mid a, oo geel iyo lo baan istijoonini, geel iyo lo yaan istijoonin. Bani aadam istijooda ka waran, soo geel iyo lo ma noqonayo? Hadduu rumeeyo uusan rumaynina, hadduu cidyaha iska jeedina, soo libaxyo duwaayo ma noqonayo iyo shabeello ya. Hadduu timaha cawrada korkooda hadduu iska xiirinna, shaarubta hadduu iska xiirinna, uu iska jarinna, ya marka muxuu noqon bani aadamka? Soo ma noqon hayo maaragtay ciddood kale, soo bani aadamnimo kama baxayo. Gudmadu waxay ka mid tahay fitra badaniya, waana waajib sharci ah wey, waa diin. Masalada ha la ogaado, muslimiinta maqlayaan ha ogaadeen. Waxa sheegahaya ee noocaa u sacabatumahaya waa gaalo iyo gaalo raacyo iyo kuwa gaalo u shaqeeyaan wey. Yaan la muslimsanin dadka waxaa ugu kaalmaya nimanka gaalada, dadka ayaan la soo dhaweyn. Waxay ogaadeen in maaragtay gabadhan gabdhaha gudmada laga daayo inay noqon hayaan, inay gacanta ka baxayaan, gacanta ka baxayaan oo sida ariga ay qalaadhayaan, taasay ogaadeen. Marka maxay rabaan keliya? Waxay ogaadeen, waxay rabaan gabdhaha inay noqdaan eber, wax dambe oo gabadhoo nool aan la arkin oo reerkan Soomaalida waxa loo leeyahay. Soomaalida waxaa la arkay iyadoo weliya weli zinaa xun leh, zina way xun tahay oo wecel yahow iyo waa kaad ilmaheena markay sacay hayaan hooyadaa iyo wecel baa tahay bay u badanta caydood. Waxaabay rabaan inay gacanta ka bixiyaan. Calaa kulli xaal waqti waa nagu dheereeyey. Waxaa weeye masaladan guurkii bay daba taagantah. Haye, waxaan rabaa inaan caddeeyo maxaa gudidda sharciga maxay tahay. Ragga waad ogtihiin gudidiisa, ilaahayna igama jiro, waad garanaysaan waxa la goynhayo intay tahay, waad garanaysaan. Haweenka maxaa la goyn, see loo gudi? Horta gudidooda rag iyo haweenkaba waa diin waana waajib. An ittabic millata Ibraahiima waa fitra, fitradii diinki weeye. Markay saa tahay maxaa la samayn? Gabdhaha see loo gudi? Marka Maxaa sharciga? Waxaa sharciga gabdhaha sharci in loo gudo inta meeshan wuxuu Alla ku abuuray ee ku dhex jira oo magac loo yaqaanaba, magacyo badan baa loo yaqaana, carabiga magacyo loo yaqaana. Waxa asaga meesha Alla ku abuuray, waxa asaga saddex ka meel meel in la gooyo, saddex ka meel meel in la gooyo, manaa fiidun baa laga gooy bas, gabadha waa gudanta. Wax abreeshin la yidhaha ma jiro, wax abreeshin la yidhaaho ma jiro, wax fircooni leeyahana ma jiro, gudma la'aanna ma jirto. Gudmaa la daaye iyo gabdho in la gudo ma bannaano. Masaladaa dadkaa u ololeynhaya waa dad u shaqaynhaya ifsaad, waa dad raba inay zina faafto, waa dad raba dadkan inuu gacanta ka baxo, akhlaaqdoodu ay dhinto iyo diinkooduba dad rabaan weeyaan. Masalada ha la ogaado, gabdhaha sharcinimo ha loo gudo, masaladaana ha laga digtoonaado. Masaladaa ma ogolin baan leenahay. Waa diinkaanagii, waa salaadaanadii, salaadaanadii oo kale lamid tahay, waa waajib sharciga oo diina. Ya waxaan daynaynana ma aha. Ciddii nagu soo maaratay nagula dagaashana diinkaanagaan u dhimanaynaa wey macnaheed. Masalada ayaa taasaan ka leenahay. Ishii maaratay bugto baa ku bikaacdo, soo maaha? Marka annaga mucaarad ma nihin, dowladna mucaarad kuma nihin, laakiin diinka annaga iyo salaadaana in soo farageliya ma ogin. Yana dowladana shay diin in la farageliya ma ogolo. Marka waxaan leeyahay dadka iska qabta, dadka waxa u ololayn ee magaciina ah iska qabta dadka, taasaan taa ola jeedaa. Marka cafwan, iga raalli ahaada, sheekadii hadalka waan igu badiyey. Waxaan u dambaysiinayaa walaha muslimiinta ee maqlahayo, hal isku naxariiso, hal isku naxariiso, hal isku naxariiso. Ilaahay wuxuu naxariistaa kuwa naxariistaan, kuwa naxariistaan baa loo naxariistaa. Kuwa goomoon ha la xiriiriyo, kuwa foqorada ha la xiriiriyo, kuwa jiiraanka ha la xiriiriyo. Waxaa weeyo jiiraanka oo la xumeeyo waa diin la'aan iyo aakhara la'aan wey. Naxariis la'aan waa diin la'aan iyo aakhara la'aan wey. Aan isku naxariisanno, aan is xiriirinno. Dhulku waa nala egyahay, dhulku waa nala egyahay, dhulku waa nala egyahay. Dhulku lamaaka waryaa, dhulka lamaaka miya iga durug iyo xagga miya? War soo reebta, diinka ku soo reebta, diinka ku soo reebta. Wallahu mustacaan. Haye, waxaan ku gebagabayni bahashii adduunyada haydna wayba dhowyaha ogaada. Bahashii haddaad ninkii wax dhisi rabayow, ninkii dhul isu tooxinhayayow, dhul baan ka dilaali lahaayow, ya war taa ka soo reebo. Mowdkan waa kasii dhow yahay. Bahashii adduunyada haydna wayba soo dhammaanaysaa, waxay ka hadhay Ilaahay og yahay. Cafwan, iga raalli ahaada. Ilahay waxaan ka bari subxaana wa tacaala kalimaadka aniga idinka inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma wa subxaana rabbika rabbil ma yasifuun wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.